Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qaanuunkii sideedaad, xeerkii sideedaad ee ka mid ahaa 48-kanii xeer ee buuggii 48-ka xeer ee awoodda. Kan sideedaad markaynu qaadano, markaa waxaa inoo hadhayaa 40 xeer, 40 xeer. Waay, qaanuunkan wuxuu uga dhigayaa ciwaan odaygaas legendka ah Robert Greene: ka samayso dadka kale inay kuu sameeyaan waxaad adigu doonayso. Waxbaad doonaysaa inaad hesho, waxaas masalan dad bay kaaga xidhan yihiin, ama qof baad doonaysa inaad ka hesho, ama nolosha kale aad doonaysa inaad ka hesho, qof buu kaaga xidhan yahay. Ka samayso qofkan, buu ku leeyahay, inuu waxan aad doonayso iyo ujeedkaaga uu ku gaarsiiyo. Still wuxuu qodobkani dabada ku hayaa xalqadeennii hore ee daaranayd maxay? In aad dadka ku danaysato, inaad dadka yacni mar walba adigu dantaada iyo maslaxadaada ka fikiraya aad iyaga dadaaladooda ka faa'iidaysato. Kii unbuu dabada ku hayaa. Wuxuu ku leeyahay markan qofka ha ku danaysanoo qura, laakiin isku day inaad ka kasbato inaad ku danaysato. Qofka ha ku danaysanoo qura, dantaada qura ha ka gaadhin, isagoo aan ogeyn ha manipulation ha ku sameyn, ha u bengurina mashaacirtiisa intaad ku ciyaarto, isagaan ogeyn ha ka danaysanin buu ku leeyahay. Ee markan ogeysii, laakiin ha dareensin inaad ka danaysanayso, kuna kalif inuu sameeyo sidaad adigu doonayso, ama khiyaan ama hadal cad wax ugu sheeg ama u badheedh, aday kuu taalla. Isaga laftarkiisuna qodobka horun buu ku noqonaya ayaaynu ka hadlay diinteenu halkay ka taagan tahay. Wuxuu ku leeyahay Robert Greene: u muuji dadka inaad iyaga wax la wado, u muuji iyaga inaad la jirto, u muuji inaad hawshan iyaga la wado, yacni u muuji markasta inaad qayb iyaga ka mida tahay. Kadibna marka jaanisku uu kuu ogolaado ee ugu dambaysa maamuuska ay tahay in la qaato, waxaan maamuuskiisa in la qaato ay tahay, wuxuu doonaba waxaas ha ahaado, adigu badka iskeen, waxaad iska dhigtaa kii keliya ahaa ee waxaan qabtayba. Dadkana dadaalka u daa, adiguna ku danayso. Qof baad waxaa ka doonaysaa, qofkaa gelinsii. Inan baad masalan maanta ka heshay, inanta waxaad doonaysaa inaad jacayl iyo nolol la wadaagto. Qaanuunkan markaad adeegsanayso wuxuu ku leeyahay adigu jacayl ha sheeganin, adigu inantaas soo dhaweysan, adigu ha u muujinin inaad doonayso, ha kaga horaynin, iyada ku beer faduul, iyada dareen ku beer, iyada gaadhsii heeray adiga marka dambe ay kusoo dalbatay ku taadada niyo saa tahay, meedan nin weyn ahayn, habeenay maalin baanu life kugu soo jirnaa, kula soo hadlanaa, seetay kuleenahan ku baridinaynaa, iyada gelinsii buu ku leeyahay. Mana wanaagsana qaacidada noocaas, mana wanaagsana adduun iyo aakhiratuna ma wanaagsana, dadka kugu xeeranna uma wanaagsana. Haddii aad qof qaacidooyinka noocana adeegsada noqoto oo hal mar ah dadka kugu dhowey ay kugu baraarugaan inaad qof noocadaas taho, maslaxiya tahay oo dantiisa eeganayo ku danaysanaya dadkaa tahayna, macaarif la'aan baa ku yeelanaysa. Qofka biniaadmiga ahna deegaanku jooga iyo dadka ula joogo inuu ka faquuqmaa waa xanuun gaara bay leedahay. Tusaalu soo qaadanaya markaa in tusaale ku saabsan in dadka sidaad adigu doonaysa aad marsiiso. Wuxuu odhanayaa sanadkii 1814-kii ayaa waxa Yurub badigeeda, wadamada waaweyn ee Yurubba waxay ku shirayeen magaalada Vienna ee boqortooyada Austria Hungary. Waxaa markaa loo shirayey sidii loo kala qaybsan lahaa boqortooyadii weyneed ee ninkii Napoleon la odhan jiray laga adkaaday, dhaxalkii uu ka tegey. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd siyaasiyiinta meesha isugu yimi ee Yurubiyaanka iyo bulshada Vienna iyo ciidamada iyo wuxuuba baqdin iyo werwer bay ku joogeen. Oo ninka la yidhaha Napoleon haybadiisu haybad aad u weyn bay ahayd xilligii uu noolaa. Napoleonkii Faransiisku haybad aad u weyn buu lahaa, nin aad u halisa buu ahaa. Marka ninkan haybadiisii bay dareensanaayeen, waxay ka werwer qabeen in mataqaanaa awooddiisna ay sii siyaado, inuu soo bixi karo oo kale. Adigu ruuxan baa jiray, laakiin haddana waxaa meesha Vienna la isugu tegey dhaxalkiisii si loo qaybsado. Ninka la yidhahda markaa Napoleon waxaa loo mistaafuriyey jasiirad la yidhahda Elba ayaa lagu xidhay oo ummadda lagaga xidhay. Jasiiraddaasna si aanu ninkaas uga bixin amaanay cidi u soo gaadhin, waxaa lagu xeeray maraakiib dagaal oo Ingiriisku leeyahay baa koone walba laga taagay oo la doonaya in lagu ilaaliyo inaanu halkaa ka soo bixin. Kadibna doon gebigeedaba 900 oo nin oo quri ay saaran yihiin, 900 oo askari ama dagaalyahan oo quri ay saaran yihiin ayaa jasiiraddii timi, Napoleon la baxday, dhulka Faransiiska geysay oo badbaadisay oo go'doonkii ku jiray ka badbaadisay. Doomihii Ingiriiska meesha joogay baa eryaday, way gaari waayeen, way gaari waayeen oo iskaga hadheen. Kadib markii la maqlay ninkii Napoleon uu soo baxsaday oo Faransiisku imanaya, waa la wada argagaxay. Kuwii Vienna joogay awalba iyagoo baqdin qaba oo isla war ninkii Napoleon iyo haybadiisii iyo wixiisa weyne bilay saaman idinku yeeshaan, ayay baqdintii ku sii siyaaday. Kadibna wuxuu go'aansaday, isagoo ciidan yar gebigiisuba wata, ciidan yaroo tirsan wata, inuu Baris weeraro, maadaama oo lagu qanciyey ama uu arkayba dadkii uu imanayey, tuulooyinkii uu soo marayey, deegaanadii uu soo marayey, oo dadkii ay haybadiisii la wada khushuucsan yihiin, daacad wada yihiin, ciidankiisa ku biirayaan, ciidan badan oo mutadawiciin oo samafalayaalaho isaga taageersan uu helay, oo meel kastuu yimaado dadkii ay soo dhaweysanayaan oo adeecayaan oo rukuucayaan. Wuxuu go'aansaday inuu Baris lafteeda uu qabsado. Marka markii Napoleon xilka laga qaaday ee jasiiraddan lagu xidhay, boqorkii loo dhiibay ee marka Faransiiska boqorka u hayadda maqaarsaarka ee meesha lagu talinayey ayaa wuxuu damcay Inuu ninka Napoleon la dagaalamo. Ciidan buu soo kaxaystay. Napoleon markii iswaajeenays ka hor yimaadeen, ciidankii boqorkoodii hore Napoleon arkeen, boqorkii kale way ku gacan saydheen oo Napoleon bay ku biireen ciidankiisii. Kabacdi Napoleon awood weyn ayuu yeeshay. Mar labaadba boqornimo loo caleema saaray. Muddo 100 maalmood ah ayuu markaa boqor ahaa. Markaa dambe ninka la yidhaahdo Napoleon 3 bilood iyo 10 habeen buu ninkaasi boqor ahaa. Kabacdina ugu dambeyntii dagaalkii Waterloo la odhan jiray ee isaga iyo Ingiriiska dhex maray, inuu Ingiriiska qura dhex maray baan malaynayaa haddaan la isu kaashanin. Dagaalka Waterloo baa lagaga adkaaday. Kabacdi Napoleon waa la qabtay. Jasiirad Afrikada xeebaheeda u dhow ayaa markaa lagu xidhay ninka, kamanu soo noqonin. Halkiibaa ninkaa lagaga takhalusay Napoleon la yidhaahdo. Sidee haddaba waxaan oo dhami ku dhaceen? Napoleon markii jasiiradda yar Elba lagu xidhay ee halkaa Yurubta u dhow, waa loo ogolaa in lasoo booqdo, madaxii ay soo booqato, saraakiil sarsare ay soo booqdaan, yacni booqashooyinka waa loo ogolaa. Sidoo kale ninka dee jeel laguma xidhine, maamuuskiisii boqornimo inaan waayin waa loogu talagalay. Sidaa aawadeed shaqaalihii hoose, kuwii kuugaga ahay raashinka u karinayay, kuwii dharka u meedhiyey, kuwii guriga u nadiifinayay, yacni shaqaalihiisii hoose qaar muusig iyo biyaanada iyo waxa u tuma waa loo daayo, way la joogeenoo yacni mowkibkiisii yare iyo xirtiisii yarada ku xeernayd wuu watay, waana la booqan jiray. Kadibna dadkii booqanayay qaar ka mida ayaa waxay ku qanciyeen in maalinba maalinta ka dambeysa shacbiyadiisu ay sii siyaadayso, maalinba maalinta ka dambeysa uu sii weynaanayo, Yurub uu maqaam iyo maamuus ku sii yeelanayo, Ingiriiska laftarkiisuna uu ku faraxsan yahay in Napoleon uu xukunka kusoo noqdo. Laakiin waxaan la ogeyn mashruuca meesha ka dhacayay gebigiisaba. Waxaan meesha ka dhacaya, dadkan soo booqanaya Napoleon fikradan ay u sheegayeen Napoleon inuu baxsado, Ingiriisku in isagoo arkaya intuu sii daayo, kabacdina uu yaro eryado kasoo hadho, in markan dib boqornimada loogu cimaamado, 100 maalmood inuu shaqe, inuu boqor ahaado, kabacdina laga takhaluso. Waxaan oo dhanba waxaa qorsheeyey oo ka dambeeyey wasiirkiisii arrimaha gudaha ee hore. Barigu boqorka caadiga ahaa, ninkii wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Napoleon ayaa qorshahaas oo dhan ka dambeeyey oo sidaa u dejiyey. Waayo ninkaas muhiim umay ahayn processka ujeedkiisu ay maraysaa, ujeedadiisu ay maraysaa, laakiin waxaa muhiim ahayd Napoleon inuu ka takhaluso. Ninka la yidhahdo Napoleon iyo sumcadiisa iyo haybadiisa iyo baqdinta laga qabiyo Yurub wax ay ka doonayso inuu ka takhaluso. Sida aawadeed buu u dejiyey qorshe ah inuu jasiiradda ka soo baxsado, kabacdina uu boqor noqdo. Kabacdi markuu saa boqor u noqday Napoleon, waxaa lagu war helay uun 100 maalmood kabacdi khasnadii dowladda maran oo shilin aanu dhex oolin. Deetana dowladdii Faransiisku way kacday, dagaal la weygelaysay, dagaalkiina waa lagaga adkaaday Waterloo. Saasaa Napoleon lagu qabtay, saasuu ninkaas Napoleon kaga takhalusay. Ninkaas markaa tusaalaha sababtuu soo qaadanaya waxa weeyaan in Napoleon uu doonayay inuu ka takhaluso, kabacdina isla Napoleon uu ku biiray dareen ah inuu qaado waddadii uu kaga takhalusi lahaa, inuu soo dhoweeyo, kasoo saaro meesha, boqor ka dhigo, isagoo Napoleon ogeyn inuu waxan isagu taxtaxayo, uu boqor ka dhigo, uu 100 maalmood taliyo, kabacdina khasnada la kala xado oo lacag dowladdu ay kacdo, bilaa lacag noqoto, kabacdina dagaalka la galo, ugu dambayntana Napoleon laga takhaluso, jasiiradda fog lagu xidho. Waxaasoo dhan ninkaasaa qorsheynayay. Laakiin ninkaasi isagu meesha kama muuqan, isagu meesha badalkeeda iyo halyeygeeda iyo ninka mashadka haysta ee dee ka talinaya muu noqon leeyahay hebel baa waxaa qorsheeyey, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa caqligaa dejiyey. Dad kaluu adeegsanay. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska iyo walba wasiir kaloo arrimaha dibadda aanu malaynayay kii Austria Hungary inuu hawan buu ku qanciyey. Saddexdaas baa loo ogaa, saddexdaasaa qorshaha wada waday. Ciidanka Ingiriiskana saasaa markaa la yidhi uga dhaca doonta markii dhaaf soo cabar yareer iyadoo kasoo noqda. Marka wuxuu leeyahay Robert Greene, markaad mashruuca noocaasa fulinaysaa, doonayso qof inaad ku kalifto waxaad ka doonayso inuu sameeyo, samir badan bay kaaga baahan tahay, deganaan badan bay kaaga baahan tahay, inaadan ismuujinin bay kaaga baahan tahay, inaadan maskaxdaa faraha badan iyo caqligaa faraha badan sheeganin bay kaaga baahan tahay. Waxaasoo dhan bay kaaga baahan tahay. Ha ismuujinin, haddii kale waxaaga waa fashilmayaan. Waayo qofkan waxaad ku kalifaysaa inuu adiga dantaada iyo qorshayaashaada u adeego. Wuxuu ku leeyahay u muuji dadka inaad wax la wado, haddana gaar wax uga wado, inaad wax la wado u muuji, inaad la shaqaynayso u muuji, inaad ka dhex muuqa mar walba, dhex orod, hawsha qabanayaan ba la qabo, dacalka u dhaqaaqan ba ula dhaqaaq. Laakiin marka la gaadho in midhihii waxqabadkaa la goosto, ka gacantiisu ay midhuhu wada qabanayso ee gacantiisa midhaha ku wada dhigaya adigu noqo buu ku leeyahy. Mana wanaagsana adduun iyo aakhiratoona taasi ma wanaagsano. Cid damba kula shaqaynaysaana ma jirto markaad hal mar saa samayso, waa laga aamin baxaya, aakhirana kuma wanaagsana. Culumta dabiiciga marka la joogo, culumta dabiiciga, psychologyga iyo sayniska iyo dibuguna waa psychologyga madow buu badanka u janjeera, psychologygu si guud ugu saabsan yahay. Culumta kale marka la joogo, Islaamku waa taa cagsigeeda. Islaamku waa taa cagsigeeda. Islaamku wuxuu ku leeyahay u muuji ama ha u muujin, laakiin dadka mar walba wanaaji. U muuji ama ha u muujin, laakiin dadka mar walba wanaaji, dadka mar walba dantooda ka tali, dadka mar walba wax u hur. Ninka la yidhahdo Cali Cizzat Begovic baa buuggan Islaam bayna Sharqi wal Gharb wuxuu ka odhanayaa sayniska iyo culumta dabiiciga ahi si walba waxay ugu dadaalaan xidhiidhka bini'aadmiga iyo xayawaanka ka dhexeeya inay weyneeyaan. Diinta Islaamkuna si walba waxay ugu dadaashaa waxa bini'aadmiga iyo xayawaanku ay ku kala duwan yihiin inay weyneysay soo bandhigto. Muxuu uga socdaa? Xayawaanka wanaga sheegno waxaa jira qaanuun la yidhahdo qaanuunka kaynta. Xayawaanku wuxuu yaqaanaa haddii aad gaajooto wax cun, haddaad hamadooto galmo samee.
Haddii aad baqdin samayso, ka carar meesha. Haddii aad wax ugaadhsan karto, ugaadhso. Xayawaanku isagu wuxuu yaqaanaa dantiisa iyo maslaxadiisa qura inuu daba socdo. Sida awadeed sayniska iyo culumta kala duwan ee dabiiciga ah oo dhami waxay ku dadaalayaan in bini'aadmiga iyo xayawaanku waxay wadaagaanee mushtaraga u ah ay wadaagaan ay weynaysiiyaan. Marka lagu leeyahay bini'aadmigu daanyar buu ka yimi, xayawaanku soo kala tafiirmayo, albiqaa lilaqwa walaslax, waxa hadba hadhaya kii roomba reera hadhay iyo waxaan oo dhami waa qaacidooyinka culumta dabiiciga ah ay ku dhisan yihiin. Laakiin marka diinta iyo islaamka la yimaado, waxa islaamku mar walba uu isku dayayaa inuu agteenna ku weyneeyo waxa innaga iyo xayawaankeena kala duwaya. Marka saad hamudooto, galmaha ku cararin, isxeji, isilaali, isdhowr, isina ka dhowrso. Haddaad galma doonaysid, guur caadi iyo xalaal, meel waddo caadi oo xalaala u mar. Markaasaad gaajooto, cuntaha ku cararin, bal cagsiga soom, gaajood. Markastoo aad waxaad ugaadhsan kartaa ama wax jilicsan aragta ha cunin, bal cagsiga ciddii jilicsan oo dhan taageer, ka baahan taageer, ka agoonkaa taageer, ka musaafirkaa taageer, ka la dulmiyaya taageer, ka wax dulmiyaya dadka ka qabo. Yacni halka culumta dabiiciga ee psychologigan aynu ka hadlayna uu ka mid yahay ay ina farayso inaynu sida xayawaanka u dhaqanno, diintu waxay ina faraysaa sida xayawaanka cagsigeeda inaynu u dhaqanno, inaynu cidda kale iyo dadka kale inagu xeeran wax u hurno, inaynu wax u sadqayno, inaynu wanaajintooda iyo dantooda ka shaqayno. Islaamku waa waxaasoo dhan cagsigiisa. Markaa islaamku taa wuu kaga duwan yahay culumta dabiiciga. Dhinaca kale, inaad mar walba danaysato noqotaa ma xuma, mar walba inaad danaysato noqotaa ma xuma. Yacni adduunka waa naadir waxyaabaha waxa ama xumeeya ama wanaajiya sida loo adeegsanaya. Masalan galmada waxa la yihahdaa wax xun ma aha, galmadu waa waxa adduunka iyo nolosha dhan ay ku dhisan tahay. Laakiin waddo sharci darro iyo sino iyo xumaan marka loo marayo, haa, waa wax xun. Guriga waddo caadiya marka loo marayo, ajar iyo xasanaad baaba lagugu siinaya, sida asxaabtii oo kale. Marka danaystanimada lafteeda ama qofku inuu dantiisa raacdaa wax xun mar walba ma aha, wax xun mar walba ma aha. Bal diinta lafteeda marar fara badan naamraysa inaynu danteena raacano. Laakiin goormaad tahay inaad danaysto noqoto? Marka yacni ay laasim tahay inaad dantaada raacato, markay laasim tahay inaad dantaada daba gasho, markaad aragto dadkii kale kugu xeernaayo danaystayaalo tooda raacanaya, sababaad adigu wax ugu sii hurto ama sidan usii istahdaa ma jirto. Adigu dee Ilahay wax kaga doonayo, isaga ixsaan samaynaya mooyaane, adna taada ka raaco, way ka jeexo. Sabab marka qof yacni wax wanaagsan idinka dhexeeya inuu kaa dhaqaaqay, uu kaa tago, sababaad ugu sii dib u oydaa ma jirto, dantaada raaco. Marar badan inaad danaysta noqotaa dhibaato ma aha, laakiin waxaa dhibaataa inaad dadka kale ku danaysato. Waxaa la yihahdaa xorriyad baad leedahay, qof Ilaahay subxana wataala xorriyad sii baatay, laakiin xorriyaddaadu waxay ku dhamaataa halka dadka kale xorriyaddoodu ay ka bilaabanto. Yacni danaysta noqo, laakiin danaystanimadu markay gaadho qof kale oo bini'aadmiya xuquuqdiisii iyo xayndaabkiisii iyo deegaankiisii iyo waddadiisii iyo noloshiisii, way dhammaatay. Marka intaa wixii ka dambeeya waa khalad. Just like waa madadaalada inaad kubad ciyaarto, cidina kuma diidana, laakiin kubadda markaad ciyaarso, salaada marka saa loo addimo, timekii kubaddu wuu dhammaaday weeyaan macnaheedu. Timekii kubaddu wuu dhammaaday maadaama salaaddii la addimay. Tabtaa tab lamida, danaysto noqo, dantaada raaco. Haddaad dunto weligaaba cid ha u kala furin, waa adiga iyo shakhsiyadaada taas, cidna ha caawin, cidna waxba ha u qabanin, laakiin dadka kale ha ku danaysan, dadka kale ha ku tuman, dadka kale ha ka faa'iidaysan. Waxaa lagu leeyahay yaanay inteeda ka badan aanay hagardaamo noqonin baa lagu leeyahay, yaanay dadka kale noloshooda caqabad ku noqonin baa lagu leeyahay. Marka xeerarka sayniska iyo culumta kale ay ku kala duwan yihiin wataa. Islaamka markay tahay, jannadiiba dhexdeennaa la dhigay, jannadii dhammayd gebigeediiba dhexdeennaa la dhigay. Dhexdeennana waxaa loo dhigay qaab ah inaynu wax isu hurno, inaynu wax istarno. Waxay lagu leeyahay saka bixi oo xoolahaaga wax ka bixi, sadaqa bixi. Sadaqada waad garanaysaan maqaamkii miisaankay leedahay, diintana ku leedahay. Waxaa lagugu yidhi ibnu sabiilkiiyo ka musaafirkaa wax tar. Waxa la gaarsiiyey heer xataa la yidhaahdo waxa sadaqa ah haddii aadan adduun iyo hanti aad la baxda ahayn, qof alaab uu qaadayay dhulka ka rujin kari waayo, deetana shubkii bariiska intaad la qabataa intaad dhulka kala rujisay tuurta u saartay, taasaa sadaqa baa la leeyahy. Inaad isu dhoola cadaysaan ama weji furan isku qaabishaan ayaa jiray xasanaad laydinku qorayaa baa la leeyahy. Yacni jannadii dhexdeennaa la dhigay. Jannadii waxay idinku hoos jirtaa lugaha hooyooyinkiin. Yacni ama hooye ha ahaado ama cid kastoo noloshaada ku xeeran iyo biniaadmiga kugu xeeran, kulleyba deedanahaaguna ay gaadhayaan. Dad waxaad ku danaysanaysaa amaad kala danaysanaysaa amaad wax u huraysaa waa dadka kugu xeeran ee kaa agdhowuune. Cid kastoo kugu xeeranoo kaa agdhow, diintu waxay siisay position iyo maqaam gaara oo haddii aad sida saxda markaa u adeegsato aad ku janno mudan karto. Waxa uu leeyahay sadaqo qofku la baxo waxa ugu fadli badan maxay? Hurmo cuntaha xaaskiisa wafka u geliyo, ilmahaaga yare aad dhasho aad dhunkato, amaad laabta geliso, amaad si ruqba wax ugu sheegto, amaad magac wacan u bixiso. Ma haddii aad laba caruuroo agoona kafaale qaado, aad ama ilmaha agoona kafaale qaado, nabiga alai salam kilahaa sidan maanu aniga isagu isku nahay jannada. Yacni diintu waxay inoo dhisaysaa mentality iyo caqliyad ah waxaynu Ilaahay u dhowaanaynaa, taqwadeenna iyo cabsideennu ay badanaysaa, islaamnimadeennu ay macno rasmiya samaynaysaa. Hadba inta ay la ekaato waxaynu isu huraynay bini'aadmiga kale aynu kusoo biirinaynaa.
Halka culumta dabiiciga iyo sayniska iyo psychologyga nimankaanu akhriyayna inuu isagu ku baraya ku leeyahay, maya ee mar walba dantaada eego, mar walba dantaada eego, ha qalbi wanaagsanaan, inuu qof mar walba iska qalbi wanaagsano, dadka kale waxuu huraha noqonin. Haddii kale sidii Nikola Tesla noqonaysaayo, Thomas Edison oo kale ku helaya. Marka fahma dhalinyaro, xeerarka noocani markay idinku soo beegmaan, ha u qaadanina just inay yihiin qawaaniin caadi oo cilmi nafsiga ka jiro oo lagu dhaqmi kara. Ha u qaadanina. In badan oo diinteena ama diinteena badigeedaba khadkay ka saarayaan. Diinteena oo dhan baa waxay ku dhisan tahay wax isu huris, wax istar. Xataa heer lagu leeyahay wanaagida ugu waaweyn oo qofka biniaadmiga uu shaqaysto waxaa ka mid ah qof walaalkii oo aan ogeyn inuu soo duceeyo: "Ilaahu ninka hebel aanu saaxiibada nahay hawshaa ku taagan u dhamay," isagoon ogeyn qofkaasi aanu sheegaynin inuu wanaag ka sheego isagoo ka maqan. Yacni diintu mar walba waxay noo dhistaa innaga iyo xayawaanku waxaynu ku kala duwannahay, halka culumta dabiiciga ahi mar walba ay nagu adkayso innaga iyo xayawaanku waxaynu ka simannahay ama isku midka aynu ka nahay ama isku dabciga xayawaannimo aynu ka leenahay. Markaa taa ku baraarugsanaada, xeerarkan psychologyga just inay psychology yihiin oo buugaag waaweyn oo sida 48-ka xeer awoodda lagu qorayo keliya ha u qaadanina. Maxay haddaba mahuraan u tahay inaynu xeerarkan baranaa? Marba haddii waxaan wax diinteennii aan si rasmiya ula falgelinayn inoo sheegayan, waxay mahuraan u tahay inaad xeerarkan baratid si aadan adigu u noqon ninka waxan loo adeegsanayo, sidan adigu u noqon ninka la use garaynayo, sidan loo adeegsanayo, lagu danaysanaya. Ka waran waxaa tahayba nin muslim laho, maasha Allah, oo diintiisa si wacan ugu dhegano, ikhtiraacyo waawacan samaynaya, kadibna Thomas Edison baa ku helay, sidaa Nikola Tesla iga qalbi wanaagsan tahay. Wanaag kastoo aad lahayd, waxqabad kastoo aad lahayd, yacni wax kastoo aad lahayd, qofkaasaa sheeganaya, adiguna kadaalaya dhibtoonayuun baata. Islaamku haddii aanu ogolayn adigu inaad dadka ka faaidaysato, dadka ku danaysato, sidoo kale ma ogola adigu inaad maalayacni lagu danaysanayo laga faaidaysto noqoto. Marka waa inaad xeerarkan oo kale fahansanaataa si aadan adigu noqon kala adeegsanayo. Sidoo kale waxaa jira xilli ay muhiim tahay xeerarka inaad taqaanaa. Maanta masalan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed baabaad noqotayba, ummad muslimiin baad madaxweyne u tahay. Markaad ummad muslimiina madaxweyne u tahay, dee lama tacaamulaysid qoyskaaga iyo faamligaaga iyo asxaabtaada iyo gaalo waaweyn iyo yuhuud iyo balaayo iyo kristan iyo cid walba waad la tacaamulaysa. Ummadihii aad la tacaamulaysay oo dhan siyaasadoodii iyo dabcigoodii iyo systemkii ay u shaqaynayeen waa maslaxadda iyo danta, waa maslaxadda iyo danta. Waa la kala darsanaya dowladaha weynka yaqaan waxa ka dhexeeya waa dan. Haddii marka qawaaniintan la adeegsanayo, xeerarkan psychologyga, siyaasadaha la adeegsanayo, waddooyinka la isu marayo, dagaal markay noqoto, nabigeenu alayhi salatu wasalam uu ka yidhi: "Alxarbu khudaca." Ee dagaalka xeeladayntiisa iyo wixii aadan fahmaynin, macnaheedu waxa weeyaan dowladdaadu sii jiri mayso. Macnaheedu waxa weeyaan hadhcad baa haadku ku cunaya. Sida aweed ba mahuraan u tahay waxaan inaynu naqaano, waxaan inaynu cilmi iyo aqoon u yeelanay mahuraan u tahay. Weliba aanay intaasoo qoray mahuraan ahayn, ay mahuraan u tahay inaytan waxaan fahanno, aynu inagu buugaa ka qorno, inagoo ku salaynayna diinteena Islaamka oo tilmaamayna qaanuunkan meesha uu ku habboon yahay iyo meesha aanu ku habboonayna, iyo sidoo kale diinteenu halkay ka taagan tahay. Dagaalka marka la joogo, cadowgaaga inaad khiyaantay iyo inaad been u sheegtaa waa ajar iyo xasanaad baaba lagugu siinayaaba. Limaada? Leanna xaalad dagaal baa lagu jira. Dagaalkuna waa xeelad iyo kaartayn iyo ubeenguur. Laakiin nolosha caadiga markaad joogto, xaaskaaga iyo ninkaaga iyo walaaladaa iyo faamligaaga iyo ehelkaaga inaad been u sheegtad, khiyaamaysaa, waa dembi weyn weeyaan. Marka barta qawaaniinta siyaasiga ah ee adduunka la adeegsada, barta xeerarka siyaasiga adduunka la adeegsada, barta xeerarka cilmi nafsiga ah ee ummadaha loo adeegsada, si waxa la doonayo loo marsiiyo, si aydinaan idinku noqon kuwa dagmaya. Dhinaca kale, qawaaniintaas guud aynu kasoo tilmaannay ee xalqadihii hore xataa aynu kusoo tilmaannay, ku danaysiga dadka iyo arrimaha noocaasa, in badan oo dadka ka mid waxay u adeegsadaan dadka kale qalbiyadooda inay ku waxyeelayaan, ama dadka kale qalbiyadooda ay ku dhaawacaan, ama dadka kale qalbiyadooda ay saameyn ku yeeshaan, ay in badan oo dadka ay u adeegsadaan. Masalan, in inanku soo jeclaatay oo kaa heshay oo dareen iyo kalgacayl kuu qaaday, aad adigoo danahaaga iyo masaalixdaada ka dhex eeganaya waxaad doonayso aad dhex marsato. Baasboor baabay seetaa, Yurubtii meelahaasay ka timi, aad inantaas caadi u guursato kaliya inaad baasboor ka hesho, markii meel ku geysana aad furtaad dalqadii wejiga kaga dhufato. Xeerarkan psychologiga danaystiga danaystanimada ah ayaad qof inantaa u adeegsatay. Deetana qof dhan baad qalbigiisa ku ciyaaraysaa, mustaqbalkaa doonaysay, nololkaa doonaysay, ubad inay kula yeelato doonaysay, xaas kuu noqotay, ayaad nolosheeda ku ciyaaraysaa. Xeerarka noocan psychologiga ah hamoodina haddii xataa inaan noqon inay dhexdeena ka maqan yihiin, waa xeerar caadiyo, waa la adeegsadaa, waa la adeegsadaa. Horena wanigu tilmaannay, qalbigu waa raasamaalka ugu weyn oo qofka biniaadmiga uu haysto. Haddii qofka dhanka qalbiga laga maro, noloshiisa waa lasoo koobi karaya. Dadka qalbiyadooda u ilaaliya. Qodobkan sidoo kale danaystinimada, sida siyaabaha dadka loogaga faa'idaysto waxaa ka mid ah dabciga biniaadmiga ku abuuranay ah qofka biniaadmiga ah inuu cid ka tirsanaado, intimaa inuu yeesho, ama diin lagu tiriyo, ama koox ciyaareed lagu tiriyo, ama koox siyaasadeed lagu tiriyo, ama koox falsafadeed lagu tiriyo. Qofka biniaadmiga inuu keligiisa meel u qayuubnaado dabcigiisa ma aha. Waa inuu intimaa yeeshaa, waa inuu cid ku abtirsadaa. Markaad ogtay qofkan ciduu ku abtirsado, adigoo waddada doonto ugu soo gabanaya ayaa sidoo kale mashaariicda noocan la dhex marsadaa, laga faa'iidaystaa. Sida aawadeed dhallinyarada laga dareemay inay wadan jacayl iyo arrimo noocaasi ku jiraan, intimaagooda sida wacan loo fahmo, marar fara badan qorshayaalan sax ahayn baa la dhex marsada. Marar fara badan Siday doonaanba ha u dhacaane, qorshayaal aan sax ahayn ayaa la dhex marsadaa. Ugu dambaynta markaa, niyad wanaagsan, laakiin niyaddaada wanaagsan yaanay ku gaadhsiinin heer aad damane noqoto lagaaga faa'iidaysto, heer aad damane wax jira iyo waxaan jirin toona aan ogeyn oo lagaga faa'iidaysta aad noqoto yaanay ku gaadhsiinin. Qawaaniintan cilmi nafsigana u baro inaadan adigu noqon ka loo isticmaalayo. Islaamku sida aanu u doonin adigu inaad cid u isticmaashaad cid ku hagardaamso, si lamid baanu doonin adigana in lagu isticmaalo. Haddaad doonaysid waxaana lagu isticmaalina, waa inaad awooddeedii leedahay iyo fahankeedii. Waa tii lalahaa nabiga calayi salaam uu lahaa: qofka luuqad barta cid kale makrigooda iyo dhagartoodu ka ammaan galaa. Markaad barato luuqadan maanta siyaasadda iyo culumta adduunka dhex taala iyo dagaalada iyo maanta systemka ummadaha loo maamulo loo adeegsado, makrigooda iyo dhagartooda aad ka nabadgelaysaa. Sidaa awood bay muhiim u tahay xeerarka noocan inaad si qoto dheer aad u fahantaa. Intaasuu barnaamij qodobkaasina inoogu eegyahay. Salaamat leh.